Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan salaamayaa saaxiibkii qiimaha badan le Ishqi. Magacaygu oo dhammaystiran waa Cabdijabaar Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan, oo u ciyaaro kooxda maaliyadda Boorama, kana ciyaara khadka dhexe. Kulley maanta waxaan ciyaarna waa game lugteydii labaad aan wajahayna kooxda wasaaradda caafimaadka. Oo ciyaarta hore waxaan kusoo kala baxnay 3-1. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxdeeda maaliyadda inaan guulaysano oonu soconno insha Allah. Dee annagoo koobkan waan qaadaynaa, Berberana waan tagnaa hadduu Allah wada la ogolaado insha Allahu tacaala. Insha Allah maanta waxaan soo bandhigi doonaa ciyaar qurux badan oo ciyaari hore ka duwan oo ku salaysan maxaa dadaal iyo doonis guul insha Allahu tacaala.
Anuu magacaygu yahay Saal Cali Maxamed, kana tirsan tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Maanta waxaan ciyaaraynaa kulankaygii labaad ee semifinalka. Waxaanu waajahaynaa tiim aad u weyn oo loo rajaynayo kooxaha koobka. Natiijadii hore waxay ahayd natiijo aanan wax wanaagsan ka filanayn oo 3 yaal bay kusoo dhammaatay, balse waa qadar Eebe, wanana ku qanacsannahay. Maanta oon kulankaygii labaad ciyaaraynana, kolley tiimku waxba uga qorshaysan natiijada hore. Insha Allahu guul baan rajaynaya tiimkayga. Kolley tiimkana guulo fara badan waa looga bartay sidii caadada ahayd. Insha Allahu in guul uuna laga fisho ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ha hilmaamin inaad like iyo follow iyo share tidhaahdo boggeenna Suxufi Cishqi. Waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirto.